Maanta videogaan idin hayo waxaa waye, walaalayaal, waa video, Allahu akbar, ee yacni quluubta kuu qaboojinayo. Waa video arsaaqda Allah subxaanahu wa tacaala kuu soo shubaayo sidii roobka lagugu soo shubaayo. Waa ii sheeg adig, waxaan kuu soo gudbin rabo waa wax Allah subxaanahu wa tacaala albaabadiisa uu kuugu furaayo. Waxaan kuu soo gudbinayo cawada waa ruuxaani, waa ma garanaysaaye, waa neecaw, waa saxansaxo, waa rajo, waa rajada mu'minka insha Allah, ama waa rajada qof kastoo dhiban ama dhibaato ay hayso rajadiisa weeyaan insha Allah. Wax weyn ma aha, waa magac Alle iyo dikri ka mid ah dikriyada adinka aad garanaysaan oo laba ah iyo hal suurad. Intaan hadda aan kuu soo sheegay waa magac ka mid ah magacyada Alle, laba dikri iyo hal suurad oo Qur'aanka Kariimka ay ku jirto, qof kastana yaqaana. Allahu akbar. Keli ah waxaad samaynaysaa qaabkan kuugu soo gudbinayo iyo cadadka aan kuugu soo gudbinayo iyo muddada la wadaayo keli ah isticmaal insha Allah biidn Illahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، qofkii xanuunsanna xanuunka Allah ka qaado, qofkii arsaaq yari ay haysatana Allah subxaanahu wa tacaala ha u badiyo, qofkii arsaaq aan haysanin Allah subxaanahu wa tacaala ha u sahlo, qofkii cidhiiri ku jirana Allah subxaanahu wa tacaala ha ka qaado, qofkii guur aan haysaninna guur xalaal ah Allah ha u sahlo, qofkii awlaad aan haysaninna awlaad baari ah Allah ha siiyo. Qofba meel ayuu ka ooman yahaye, qof kasta meeshuu ka ooman yahay Allah ha ka waraabiyo. Walaalayaal, aamiin dhahaa. Qofka carabkiisa la saaran yahay lama yaqaano insha Allah biidni illaahi alkariim. Maanta waxaan idin hayaa video aad iyo aad qiime iyo qaaya u leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta videogaan idin hayo waxaa waye, walaalayaal, waa video, Allahu akbar, ee yacni quluubta kuu qaboojinayo. Waa video arsaaqda Allah subxaanahu wa tacaala kuu soo shubaayo sidii roobka lagugu soo shubaayo. Waa ii sheeg adig, waxaan kuu soo gudbin rabo waa wax Allah subxaanahu wa tacaala albaabadiisa uu kuugu furaayo. Waxaan kuu soo gudbinayo cawada waa ruuxaani, waa ma garanaysaaye, waa neecaw, waa saxansaxo, waa rajo, waa rajada mu'minka insha Allah, ama waa rajada qof kastoo dhiban ama dhibaato ay hayso rajadiisa weeyaan insha Allah. Wax weyn ma aha, waa magac Alle iyo dikri ka mid ah dikriyada adinka aad garanaysaan oo laba ah iyo hal suurad. Intaan hadda aan kuu soo sheegay waa magac ka mid ah magacyada Alle, laba dikri iyo hal suurad oo Qur'aanka Kariimka ay ku jirto, qof kastana yaqaana. Allahu akbar. Keli ah waxaad samaynaysaa qaabkan kuugu soo gudbinayo iyo cadadka aan kuugu soo gudbinayo iyo muddada la wadaayo keli ah isticmaal insha Allah biidn Illahi alkariim. Markaad niyadda markaad bilaabaysidna hal niyad keliya hala imaanin. Tusaale ahaan, in arsaaq yari ay ku hayso amaba arsaaq la'aan ay ku hayso, Allah subxaanahu wa tacaala maadaama ilaan qofkii bilaaba dikrigan amaba wasfadan aan idin sheegi rabo, Allah subxaanahu wa tacaala arsaaq zaa'id ah ayuu siinayaa. Marka haddii aad niyadaada hal shay aad ka dhigtid sida arsaaqda oo kale, hadhow muraadkaada aad heshid, waxaad noqonaysaa muraadkiisa helow, meel dheer ayuu maraa ayaad noqonaysaa.
Waad ma garanaysaa, ii sheeg adiga, waad ka leexanaysaa. Lama rabo. Marka waxaad u isticmaalaysaa Allah subxaanahu wa tacaala ayaad xiriir la yeelanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaad ma garanaysaaye, wax kasto Allah subxaanahu wa tacaala aad ka dalabtidna waa uu ku siinayaa. Allahu akbar. Marka hal niyad ha u akhrisanine, niyadda waasic ka dhig oo ii sheeg, yacni qof yacni ha iska dhigin amaba ha samaynin muddada keliya samey aan ku dhahay keliya ha samaynin. Qofkii bilaaba way u macaan doontaa, wayna u socon doontaa, wayna u hergeli doontaa, waxyaalo badanna wuu arki doonaa, isaga uu la yaabi doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Videogan ilaa dhammaadkiisa la soco. Haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe noo dhaha, nagaarsiiya 200,000 oo subscribers insha Allah biidni illaahi alkariim. Liketana sidii roobka inooga yeel, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub oo aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertana ku qabta si aad u heshaan addaal cala alkhayri ka faacilih.
Markii 20 ayaan idin sheegay, laakiin 30 ayaa ina soo gaartay. Intaas aad ujeedaan waa karfanihii insha Allah. Waxaad ila daawanaysaan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 28, 29, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30kaas xabo ayaa ina soo gaaray. Waad ujeedaan, waa noocii ugu fiicnaay. Calaa xabadkii ugu yaraan waxaa lagu aasaa oo lagu karfaniyaa shan qofood amaba lix qofood. Haddaan shan qof le ka soo qaadno, 30kan waxaa lagu karfaninayaa 150 ruux ayaa lagu karfaninayaa insha Allah biidni illahi alkariim. 30kan ayaa inoo soo bilowday. Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo 100kii inaan gaarsiino. 70 ayaa inooga harsan. 70kaasi ummadda Soomaaliyeed kheyrka jecel, walaalahooda rabaan oo geeriyooday, taajir ha ahaado ama faqiir ha ahaado, rabaan inay u labisaan ama shayga keli ah adduunka laga qaadanayay inay u iibiyaan haday rabaan, waxay nagala soo xiriirayaan lambarkan meesha ku qoran, waa 252615589 317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Lambar kaleenta ayaa jira oo dhinacaygan ku qoran, waa 25261 kale 30 49 10. WhatsApp ayuu leeyahay. Isla saas oo kale waxaa kuu soo baxaya Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Waxaanaad ujeedaan waa karfanihii dadka geeriyooday lagu karfaninayay. Soowada 100kaasaan rabnaa inaan gaarsiino. Ururada oo qabriqodada ah ayaan rabnaa inaan u qaybino 20 20, 10 10, hadba sida ay markaa shaqadooda ay u kala badan tahay ayaan rabnaa inaan u kala qaybino. La socda insha Allah biidni illahi alkariim. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Inoo soo degdega insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Videogeena cawada waxaa waaye, marka hore waxaa la samaynayaa magaca Alle, waxaa la akhrinayaa 1233 joor ayaa la akhrinayaa. Salaada subax kabacdi ayaan la akhrinayaa. Maxaa yeelay waxaad weysanid waa arsaaq, waxaad rabtay waa arsaaq. Sidaas daraaddeed arsaaqda, sida suubanahaba inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la qaybiyaa qofkii malagii u xil saarnaa. Waxaan jeclahay inuu ahaa Mikaa'iil, malagii u xil saarnaa arsaaqda subaxdii hore ayaa magaranaysaye la qaybiyaa. Sidaas daraaddeeda magacaasi haddeertan aan kuu sheegayo 1233 joor ayaad waxaad akhrinaysaa Almughni, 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 Almughni aad akhrinaysaa shanta salaadood gadaasheedana. Tan bacda salaad subax waay, mubaasharatan waaye, adigoo saligaaga fadhiyo. Haddaad tahay gabar oo gurigaaga joogtid, dumaraan ula jeedaa haddii aad tahay, haddii rag adiga aad tahayn masaajidka, 1233 jeer Almughni ayaad ku celcelinaysaa. Waayahay, shanta waqti gadaashooda waxaad akhrinaysaa 33 jeer istikfaarta. Siiqa allaala siiqadii aad rabtid ayaad la imaanaysaa. Astaqfirullahi alcadiim waatuubu ilayh, ama astaqfirullahi alcadiim, ama ma garanaysaa rabbi khfirli, saad jeceshahay. 100 kuma dhihin, 33 jeer keliya ayaad dhahaysaa. Hagaag, waa fahmay. Midda labaadna waxaa waaye 33 jeer ayaad nebiga ku salinaysaa. Waa shanta waqti haddaba.
Waa 15 maalmood gudahooda, 2 isbuuc ayaa la rabaa in la wado. Labadan isbuuc gudahooda ayaa waxaa la rabaa in, ma garanaysaaye, la sameeyo shanta waqti istikfaarta 33 jeer, saliga nebiga 33 jeer. Intaan waan isla fahanay. Haddaba habeenkii, habeen kasta inta aadan seexanin laba rakac ayaad tukanaysaa oo salaatulxaaja ah, muraadka Ilaahay aad ka leedahay si Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu sahlo. Markaas kabacdi suuratu duxa ayaad akhrinaysaa. Meeqa jeer ka akhrinaysaa? 33 jeer. Suuratu duxa waa habeenka mar intaadan seexanin hawsha ugu dambeyso aad qabanaysid ayay noqonaysaa suuratu duxa akhriskeeda. 33 jeer ayaadna ka dhigaysaa. Haddana maalinkii kale saas ayaad samaynaysaa. Muddo waxaad wadaysaa 2 isbuuc amaba 15 maalmood ayaad wadaysaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Isbeddel weynna waad arki doontaa biidni illaahi alkariim. Maalin kastaad samaynaysaa waduxaa hal mar lee waaye. Markaad seexanaysid laba rakacaad tukatid, aad akhrinaysid suuratu duxa 33 jeer. Maalin kasta 15 maalmood, maalin kasta shanta waqti gadaashooda 33 jeer istikfaara, 33 jeer saliga nebiga ah. Salaad subax kasta gadaasheedana 1233 jeer almuqni aad akhrinaysaa. Kabacdi waxaad arkaysaa isbeddel weyn in aad adiga dareemi doontid, insha Allah biidnillahi alkariim. Xitaa haddii aad, ma garanaysaa, shaqo aadan haynin, xitaa haddii arsaaqda sidii aad yacni adigoo fadhisa, adigoo meel fadhiya haddayna kuu imaanin, meel wax ka filaysay iyo meelan wax ka filaynin hadday xitaa kuugu imaanin, asbaabtii arsaaqda aad ku heli lahayd ayaad magaranaysaye Ilaahay kuu fududaynaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Maxaa ka mid ah? Sidii shaqo oo magaranaysaay aad hesho oo kale, mashruuc yar adiga aad samaysatid oo kuu hirgalayo oo kale, iyo wixiiba la mid ah, insha Allah biidni illaahi alkariim. Ha moogaanina, intaas ayaan kuu soo gudbiyey, wax kale kuuma aanan sheegin. Waa Qur'aan, waa magac Alle, waa istikfaar, waa saliga nebiga. Intaba ii sheeg adiga wanaag ayaa lagu sheegay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal. Waxaan helay nafya shaydaanay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna faminallahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.